Ha ii sheeg baan ku yidhi, hooyadaada hadda isaas tahay lambarkeeda si intaan dada markaati waa rumaa la dhahay. Gabadha hooyadaada lambarkeeda si mase waxaa la yidhi waxa ku furtay sheeg baa la dhahay. Gabadhaan waa gabar shaqaysanaysa ahayd, karti leh, weligeen wax kuma arkin. Wax adiga maanta aad ku furtay waa inaad sheegtaa baa la dhahay. Isagoo sheekadii la adkaatay, waqtigaa soo dhammaaday buu dhahay, maande.
Waqtigaa soo dhamaad ma gabadha oynayso lugaha kaaga dhagan, waqti soo dhamaana lugahay kaaga dhagan tahay be. Hal dalaq buu kugu furmase labo waxaas?
Hal.
Haye, waa ku oysa marka dadka hortoodii.
Adiga waxa uu sameeyay aniga dadba kama bixishoonan de waxaas uma jee wallaahi magaalada dhexdeeda xitaa garkiis waa ka qabsan kara, waxaas uma bijeedinba.
Ku soco.
Markii dambeeto adigu haddana waxaan ku dhahay boo saas ah. Markii dambe aniga oo haddana bakaarkii ugu tagay, wuxuu dhahay naagtan bataatanba inay dishay rabtaa oo dadkeeda waa naagtan waa furay, waa furay. Oo Dadkii shalay ii diidanaayeen oo dadkii shalay ii diidanaayeen oo dadkii shalay ii xanaaqsanaayeen oo midkii ii shukaansaday oo midkii maaragtay isagoo ii oonaa wadada ugu dhaqaaqay oo midkii shalay haa oo midkii shalay toole markuu dhahay ninkaan maxaa ka rabtaa, aniga nadeerada habeenna ninkaana rabaa, maalinna ninkaana rabaa, aan dhahay aa maaragtay intuu ii waaya wuxuu dhahay naagtan aniga waa kala tagnay, waa kala tagnay, wuu isoo weeraraysaa guriga dukaanka mise inay igu gubto mise inay naftayda wax ii yeelaysa rabtaa, kaal hala iga qabto.
Haga horto. Cadowguu ku Wallahi dumar waa laydin adimay maanta, waa laydin adimay. Haye. Okay, kan wuu qaban waaye. Kan kale aadaynaa marka haddana. Kan kale aadaynaa marka haddana. Kan kale baan aadaynaa. Kan ka tir lambarkan. Gooliskaan aadaynaa marka. Goolisow, markii dibadda lagaa wacay see lagu wacaa? Aaway Hibaaq, ma joogtaa? Goolis marka la wacaayo maxaa laga hormariyaa? 2526.
Waa kuu soo dirta fure, waa Israacsan yahay.
90.
WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp fure.
90 dheh.
2526 90 miya markaas?
Ma jirto, 25290 waa lix dhan ha ku darin.
29 waay, 2529. Okay, ninkan telefoonku wuu dhegaysanayaa. Nabadoonkiaan u baahnay lambarkiisa. Nabadoonkii in lagaa musaafuriyo ugu talagalay magaalada lambarkiisaan u baahnahay, kaasaaba ka muhiimsan.
Ninkaas macnaha hadda xalay toole ee boqorada ogey dad baa ogaayeen lambarkiis, qofkii la siiyaa ka qaban waayo oo xitaa asharaafa oo dibadda joogo oo xalay la siiyey. Hadda markaa idinkii la hadlaysan qofkii soo waa isaga ahay, wuxuu dhahay waa ii qaban waaye, waa kasaa uu dhahay baaye.
Okay, waxaa samaysaa nabadoonka maa qaban waaya telefoonka?
Haa, nabadaanku waa iga qaban waayu dhahay. Haa, ninka kalena inuu qabto maba rabo, waaba go-aankiis.
Marka qorshahan dhegayso, marka qorshahan marka
Mida adiga lagu dhahayo lambarka dirdhe adiga.
Aniga lambarkaa u baahanaya. Qorshahan adiga aa wadato muhiim ii maahan. Mar haddaa inta timaad annagaa ku maamulayno. Adigu lambarka nabadoonkaan u baahana aniga.
Haye, gabadhaasa kasoo dirayaa, wax yar kadib isoo qabtaa.
Haye.
Adiga hadda le ma u dirtido, aad inaad degtid le ma ku diri kartaa?
Adoo saarnaa diri kartaa.
May saan kuma diri karo.
Gabar nin jilbaha ka qabsatay ku oys, abowha i furin, maxaa ugu furin?
Boqorada usoo diray, fiiriya.
Haba laga qabsado jilbee, hadduu ahaan lahaa qof u qalmo maxaa iga bii lahaa?
Waa xanuun badanta. Uma qalmo, uma qalmo wallahi. Abaay, kan kuma qalmo, kan kuma qalmo wallahi.
Haddaan kuu soo diraa, fiirsa nambarka.
Kama hadlaayo quruxdiisii, wejigiisii iyo maka hadlaayo fulxumadiisa, waxba nagama gelin, laakiin
Waa kuu soo diray xidiga, fiiri WhatsAppkaada.
Foolxumadiisa aniga masaabacadiisaa naqaan, foolxumadiisa.
Taas adigaa xisaabsanaya, laakiin anugu waxaan xisaabinayaa raganimada. Raganimada kuma jirto.
Meel kalaa ku aragtay.
Raganimada kuma jirto, waxba nagama gelin wax kale anaga. Raganimada kuma jirto taas.
Ka dhacda wallahi, waxbaa iscelcelin maslax wejigiisaa ka dhacday, kaa diidaani.
Cumuu xalxaayo waay.
Aniga dhan wejigiisaa ka nacnay, dabeecadiisa intaan gaarin.
Cumuu xalxaayo waay.
Meesha fadhida iyo ninkay u oysay iskuma qalmaan. Waa darta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa xiran oo u qalanta ooynaday soo saari leed, waxaa dhihi lahaa maasha Allah, waa u qalmaa wax loo ooyo.
Ku qoraya lambarka gooliska asaa ku qoran. Waxaa la dhahaa magaciisa saxda ah Aadan Ibraahim Sheekh Aadan. Masaxan ya walaale asaga.
Kaata kuu soo diray, fiiri.
Waa Goolis miyaasna?
Nabadoonka.
Maya.
Saasoo qolka haddaad daawanaysaa ninkaas meel ma ku aragteen? Kole nin suuq jooga waay ummadoo dhan arkaysa.
Dukaan uu fadhiyaa.
Nabadoonka magaciis?
Ka gadatay.
Nabadoonka magaciis?
Guudlaale Maxamed aa la dhaadhay, laakiin Samadun Guudlaale loo kasaayaa.
Yow yaa qabiilkiisa Raxaweyn miya?
Sharaaf waa isagan.
Askaraa ku fasaxdeen meelaa ku dhabqiseen waaye. Taleefanada nimanku waa kala carareen. Dadaan dadka inay wareystaan u qalminaa wacay oo noo tegi kara saldhigga haddii la heli. Aad hadda Boosaas ma joogtaa?
Aniga.
Waa kastoo tagna.
Oy, anaa aqaanay, sug, soo qabteen.
Soo qabo qofkaas.
Soo qabso Safiya miya? Sofiya.
Sofiya soo qabso.
Korimo.
Way tashteen ay leeyahay, wallaahi dad tashtay oo go'aan gaaray waaye. Bal gabadha loo safanaa ka waran, ninaa laga fuji, ninaa laga reebaa.
Nabadoonka ma ninkuu la jiraa?
Haa, ninka yiri waaye magaalada ka musaafuriya, adeerkeedna waaye. Waaba ku dilaynahay dheheen, masuulaan ku siinaynaa aduu ashraaf matidaa la yiri.
Waa soo
Manina naa manina u oynayahay in la bireeyaa, in la dilay ku sigatay gabadha mugta. Ashraaftu inay dilaan ay ku sigatay mugta.
Way la yaabeen naag nin fool xun u oynayso, wax lala yaabata aniga waa dil.
Abbaay, amaa sixran tahay ninkaa kolleyba jaceyl umaada qaadin amuu ku sixray.
Aniga waa dilida gabadheeda.
Ma isweydiisa inaad sixran tahay marmarka qaarkood? Ma kula fal xumaada, bahal bahal ma kula ekaada markuu ku dhaho, markuu kusoo hor istaago wax ma dareentaa?
Nicin. Weli may nicin, ma nacdo horta.
Qurux badan uu leeyahay aniga.
Ilaa hadda ma jeceshahay?
Hadda ma jeceli, laakiin mar buu jeclaay.
Abbaay, markaa jeclad.
Jecesha because ninka wadanka ugu qurux badan ila egyahay tiri maslax fiiriya may dhihin ila ekaan jira. Labo, markaan sawirkii soo saar inuu hor fadhiya camal way istoostoosisay garbasaarka. Aan waa fiirina ku maqnaa mogta garbasaarkay toostoosisay.
Ma jaceylka anu waa jira. Fiiri, gabadha waa lasoo gumaystay. Fiiri Katarina, gabadha waa lasoo gumaystay, dhibaataa loo geystay. Abaayo, calooshaada ka hadal. Jaceylka aa jeceshahay ma la ilmeyn macni na tusi yani dareenka aa u qaada ninkan. Annagana qiiriga ku dhegaysanayna ku soco. Hal daqiiqa qaado. Ninkan maxaa ku jeclaatay? Ma gogoshow ku fiican yahay oo tiiskiga mase maxaa la dhahaa, maxaa ku dooratay abaayo? Qof kastaa meel buu ka fiican yahay.
Margeyso bo gogolaa ka dooranin, haye, lacagaa ka dooranin, sidiis baa iskaga kee jeclaaday bane.
Gogosha buu ku fiican yahay.
Alan ka dooran xataa goosha waa muhiime.
Walaa inaan ka dooranin dee.
Adiga maxaa ku jeclaatay ninka? Adigu maadan dhaline. Fiiri, ummaddan laamiga ikaad Katrina, ummaddan laamiga daadsan oo dhan aa la iska jeclaa lahay.
Guursana waxaa
Ninkan sabab kugu raacdaa jirta, maxaa ku jeclaatay? Nooga sheekeey.
Commenti sunta weydiiyay dhaheen, gabadha sunay cabti miya?
Waxa loo musaafurinaya waxaas waayo.
Maya, su'aalan qabaani.
Ay ku soco.
Sariirku ma dooran kaama yeelayo. Fiiri, ninkan adi ma dhalin moogtaa, ma dhehaysid qurux iyo qiimo iyo cod macaani iyo degenaansho aan kusoo qaatay iyo indhuhu u roon yahaan dhalaan fiirfiirsanayo ma dhehaysid.
Uguma jeedno.
Geedkan aad u malaysid laawa xaalkiisa warsalaa kuma diibin aawaay walaal. Marka Ilaahay ka cabsee, yani waa run horta nimanka foofoosh marka qaar waxaa la
Waa nimanka jawaanada madaxa loo geliyo waay kanoo kale. Ku soco, jawaanada madaxa loo geliyo kanoo kale.
Xitaa ay dhehaa waa ninkayga sariirta xalaasha waa aad buu ugu
Ceeb maahan, sariirta muhiimka dhan la isku raacay waaye.
Laakiin ana dhihi anu waa iska jeclaada le, iska jeclaasho wax la Mise waa hadal Macaana aan dhameeyaysa, waa hadal macaanaana nama dhehaysidoo hadduu nin af macaan, yani niman waxaa jira sax af macaani iyo degenaansho gabdhaha kusoo jiito iyo ma ah afkood markaad maqashaa
Wallaahi abbaay wuxuu ila egyahay ninka.
Maxaa Katarina Katarina Katarinay ku celi, maxaa ku celi?
af macaani xitaa kuguma soo jiidan. Kuma celina, waxaa ku celina balaa anaa hal maray oo gudbaan haa. kuwa foolfool xuna waxaa jira.
Wallahi way kusoo Waa soo degsan doonaa, waa soo degsan doonaa intaas.
Wallaahi bilahi way jiraan.
Waa soo dejinaa.
Waxaa jira oo foolfool xun oo foolfool xunaa jiro.
Kus.
Marka ninka af macaani maka nooga sheegin gabadhan.
Aniga hadda aniga hadda wuxuu iila yahay aniga hadda wuxuu iila yahay xitaa sawirkiis waa fiirin la'ahay, fahantay?
Maxaa ku jeclaata Ha ugu qabteen gabar
Abayo, su'aala ku weydiinaa marka, su'aala ku weydiinaa, su'aala ku weydiinaa walaashay.
Habta weydiin.
Abayo, abayo, aniga jecela, ani jecela wax ka aqaana kulligiin iyo aamusa. Anaa qiiro gelinaya baashe. Abayo, su'aalaa ku weydiinaa, biniyaan kula sheekaysanaya, ana cadowgaaga mihi. Jacaylka waa ixtiraamsanaa, waa ogahay. Qofka aad jeclaato adduunku ugu fiican yahay, dadku kaaga sokeeyaa, dareenaa u qaadaysaa, habeenka ma seexanaysid. Qof kastoo hadlo codkiisoo kale kula yeelanayaa. Qof nin sii jeeda haddaa aragto jeegadiisoo kale waxaa isleedahay asaga waaye. Ma fahmaysaa? Marar qaarkood cuntada la'aantiisa ma cuni kartid.
Habeenkii markaa seexato waa kusoo qarweysaa. Intaasoo dhan waxaa jirta sabab keento. Sababta qofka sog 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 sog, adiga qiiro qiiro, sababta keenta kaaga sheekeyna, dhegeyso.
Aniga hadda hurdada
Intaasna sababa keento. Sababta keento, aniga gabadha aan jecelahay haddii gogasha ku fiican tahay, meesha aan la aad, meeshii aan ka rabay gabar ay iisoo istaagto ma falanqayn karo. Dhag dhag dhagta ay okay tahay, ixtiraamka okay yahay, maxaa la dhahaa, naxariis aan ka helo, maxaa la dhahaa, ixtiraam iyo xushmad aan ka helo. Sababaa jirta. Adiga wiilkan markuu banaanka joogo oo dadka kamidka ah intuusan kuu imaanin ka hor jacayl umaadan qaadin. Maalmuhu ku imaanaya uu kuu sheeganaya xiriirka jacayl umaadan qaadin. Jacaylka sabab baa jirta keenta. Firi الرجال ha markii hawsha la galo xataa laftirkeeda gogosha xataa jacayla lagu qaadaa. Adi ninka maxaa ku jeclaatay?
Laa, aniga wiilkan Ilaahay dartiisa, idinka hadda foolxumaa ku sheegaysaan kowdha.
Haye, anu waa firxuun ku dhin, ceeb caleyk.
Aniga ninka inti Ilaahay uumay oo maaragtay waxa Ilaahay uumay wax yar miya?
Maya, maya.
Oo bani aadna uu quruxda badan buu ila egyahay. Idinka hadda waa caynaysaan.
Abaa, ma caynayno, ma caynayno wallahi. Qosolkeeda oohinaa, qosolkeeda oohinaa la socoto, qalbigiina ka ooynayso.
Adna oohina raadin 90 gee uu kuula eg yahay, kuula eg yahay. Fii warka hadda fisrax warku hoos maraa, ku hoos maraa, warku ku hoos maraa. Uu iila eg yahay kutu iila ekaan jira ma ahaya, uu iila eg yahay.
Hadduu kuula egyahay miya, abaay? Hadduu kuula egyahay miya?
Dheere gabadhan tacbaan tahayba, adna meel dheer wax ka raadi.
Ninkaa ma kuu soo celiya, abaay? Ma kuu soo baryaa?
May, may, may.
Soo barbari, soo barbari miskiin.
Waa sameeya, ani waa sameeya, ani kiisaska noocaas waa qaadaa.
Horeysa raac barbari ogolaatay in qof loo barbaro.
Kiisaskaan oo kale waa qaadaa.
Calanka hoos u dhigay.
Sawir uu taagan yahay ma heesaa, abaayo boqoradoy? Miduu taagan yahay ma heesaa?
Wax aniga saas kula jirno le waa oo intaas TikTok ii yaalaan.
Okay, iisu marka TikTokedan galaa marka iisu. Uf, ma ila fahmaysin. Waxaan rabaa gabadhan, abaayo, ninka maxaa ku jeclaatay?
Inaa sawir kaleeto ka warran.
Bis waa jeceshahay, adduunka ugu qurux badan yahay, dheeman uu ku yahay, laakiin abaayo, sababtaa ku jeclaatay bis muxuu ku fiican yahay? Noo sheeg.
May, may, waxaase ku fiican ma dhigi karin, lacagna kama haysanin.
Waa sixrantaa marka. Jaceylkuma naa jaceylkuma hayo, waa sixrantaa, naga aamus. Jaceylkuma hayo, waa sixran tahay.
Walaa wiilal qaraabanaya saas idhaan moogtahay. Orakaala la dhahay.
Dartiis ma ooyi kartaa?
Inta iyagu u tageen ba waxay dhaheen mani gabadhaan adiga saas u gashay.
Dartiisa ma ooyi kartaa, abaayo, hadda?
Ma ooya, ma ku tusaa?
Ha, dartiis ooy, indhaha isku qabo, xasuus gal oo ku fiirsanayna. Aamusa kulligiin, muud gala.
Abo, maanta dhan waa oynahay, laakiin adiga markaa hadda maaragtay kolkaad aad soo galay qosol baaba ka bixi waayey.
Inaan ku farxad geliya u noolahay, abaayo. Gabdhaha murugsanaa farxad siiya.
Gubanayo, anigoo qalbigan ka gubanayo oo xanuuno badan dareemayo.
Haye.
Aa haddana maaragtay qoslaaya.
Maxaa kamid ah, baay, xanuunkaaga? Habeenkii ma seexatid miyaa?
Xaaraan bay iga tahay wallahi. Anigoo seexana waxaa ugu dambeysay adiga inta aniga isaga kala maqanahay buu hurdahan dhehayda markaa is qabto isaga leb isoo kor istaagaaba, isaga iyo la hadlaa iga sii jeeda leeb arkaaba.
Wixii ugu xumaa, wixii ugu xumaa oo aad ka xumaato oo caloosha kuu hurto weligaa iloobeyn ninkaan kugu sameeyey maxaa kamid ah?
aniga Waa maalintuu idhee baay, waa iga furan tahay.
See noqota, baayo?
Ka hor nin kale mala sheekaysata xaytaa way soo guursatay, ilmo dhashay weliba.
Cuqubaa la galay.
Gabadhan way soo
Ninka kaleeto waqtigiisa.
Markaan soo dhaweey, markaan soo dhaweey, Katarina waa ka soo baxay muudkeed, ku soco.
guursatay niman kale ilmo dhashay. Maya, qofa oo bilowday, qofa u jawaabaya noo hadala dhaa waxay soo dhowda male. Midada kale gabadha ma ooynayse, oohin kuma jirtee.
Way ka dhamaatay miya?
Waxaa soo qora qof weligeed nin kale ka hor wana waxaa u sheegaya inayba soo guursatay, ilmo soo dhashay.
Uur bay leedahay la yiri, run miya? Uur ma leedahay hadda?
Haadee.
Meeqa bilood uurkaaga? Mana tus kartaa? Ma weyn yahay?
3 bilood waay.
Waa yar yahay, 3 bilood lama arkaayo. Ma laga yaabaa, abaa, jacaylka dhanba laguu sheegayo inaa kuwa lacda ninka? Ma laga yaabaa?
Ka hor buu u jeclaayay aniga ninkan.
Asaga weligiis ma ku jeclaaday?
Hadda isaga jecel ixtiraam iyo inta aniga la jooga waxaa isiin jiray.
Muxuu kugu nacay?
Baayo.
Muxuu kugu nacay? Muxuu kugu nacay marka? Hadduu ku jeclaan jiray, muxuu kugu nacay marka?
Maxaan ku ogaaya kadib macnaha waxaa laga yaabaa jeceyl been beenaa la dhisi karo, way jirtaa moogtahay.
No, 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 no. Waxaa laga yaabaa markaa uurka qaaday inaa isdeedeysay oo nadaafadii ilowday oo ninkii noloshiisa ilowday oo cuntadii ka ilowday oo meehsan noqotaa laga yaabaa. Asagana uu ku fahmi waaya inaa uur leedahay.
Horta cunto ma karin jirin, dhegeyso, qof una u karinayo ma bahayn horta, ma fahantay?
Haye, marka maagii hore xiisaha gogashaa ku fiicnaan jirta, marka dambe ama isbedeshay?
May, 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 may.
Oo aa ka seexabta oo tiraada ma rabi iyo ah.
War maslaxa waa iga daadayaarta. Allah wayo, ma soo saartay?
Oo ninku bidaar uba leeyahay. Adiga marka nin kale Laba su'aalaan qabaa.
Dhinaca dhan baa maqane.
Ninkan naag kale ma qabaa? Hore ma usoo guursaday? Ilmo kale ma haystaa? Kow, adiga ma soo guursatay? Ilmo kale ma haystaa? Ku soco.
Hade aniga ilmo agoona haysato soo kama oran. Ninkan waa soo naag uu maaragtay u joogto oo naag weyna ciidan bayna u degan.
Okay, hadda message la isoo qora bayo. Ninkii naag kale qabaa, naag kale ku qabaa magaalada aad joogto oo weliba
Magaalada naagta magaalada wax naaga ma joogo.
Midda Baydhabo maahan, hadda magaalada uu jooga naaguu ku qabaa. Message la isoo qoray. Naag aad Naag ayada xataa ay taqaano waayaa liri, laakiin inuu qabo in kale ma ogo.
Wallaahi ma ogi.
Wallahi gabadhan waa la gaaday.
Ama ninka naag kaluu qabay markaa guursatay?
Uu ka qariyey. WhatsAppka lagu soo qoray baay, WhatsAppka lagu tiimka ii soo qoray.
Ma naag kaluu qabay oo markuu guursataadi?
Naagta waligay ma arkin, laakiin waa laygu sheegay, ismana arkin. Inta aniga meesha joogan iyadana meeshan ma imaan jirin, isaga lagu tegi jiray dee. Koonfur bay jirtaa, meeshan ma joogto.
Ninkaas jeclaata ugu waalata, naag buu qabayba.
Naagta meeshan ma Yah.
Jacaylka marka labadiin yow jeclaad naagta kale, adiga yaan jeclo ku dhihi jiray markaa weydiisay ila naagaa weydiisay.
Naagtaas intaas Maslaxa su'aala ii soo
Waxaas waxaas marka ninka naagtiis, nin maa naagtiis marka naagtiis kala jecel maa ugu sheekeeyaa marka.
War yuusa ku dhihin, waa ogahay nin mar miduu la joogu leeyahay adaa dheeman adduunka u jeclsa, iska aamintaa doqonnimadeeda. Dhegeyso, waxaa ku weydiiyey ninkan ma naagta kale asoo saan aa ugu dhimanaysa oo u jeclayd, aa u gurguuranaysa toddoba qof hortooda oo u rafaadaysa, naag kaluuba qabayba?
Ay ku ogtahay weliba.
Ciddaada inay ku xirxirato oo nabadoonka ku bursado xaq uu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallah waa u garaab ciddaas. Marka hore waxaan u maleynayaa jecel xasan yihiin, laakiin waa dad goba oo yaaban oo wax weliba gabdhaha ku arko Ogaad?
Katrina, waxaa ii weydiisaa waxaa ii weydiisaa Sababta gabadhan ku kaliftay sunta iyo qaabkii dhacday iyo marka isbitaalka la geeyaa ka sheekaysaa liili. WhatsAppka lagu soo qoray sunay cabdi gabadhan.
Sunba haddaa cabtay, ka sheekee marka, sheekadaada waa waaweyne, ka soco.
Ma aniga?
Ha, sunay cabtaa liiri gabadhan.
Sun ma cabin, inaa cabaarabay. Isagaa waxaa u diray xitaa qoraal. Hadda adiga kuwaayo sun baa cabaaya, xitaa misidkaas wuxuu yaalaa hadda oo TikTok uu ii yaalaa. Shalay maayna daraad amuu soo dhigay, may shalay tolaa soo dhigay, aan dhigay. Waxaan ku yidhi suntaan waa soo gatay, waa runtii inaa cabaabaa rabay oo nafta isdhaafsiyo, waayo nolosha wax qiima ima laha. Waxaan ku yidhi waa cabaaya hadda adiga ku waayo. Markaas codu ii soo dubay, wuxuu dhahay maaragtay waxabuu iska daba marsiyay adiga micnihii markii dambe anigana
Cab ku yiri, cab muu ku yiri?
Waxa naxariisa ima samaysanin dee aniga.
Maya, sunta waxaa markaa tiri asaga muxuu ku dhahay? Iska cab muu ku yiri mase ha cabin, dembi waaye, haddaa dhimata ahlu naar noqota? Ma ku waaniyey markaad tiri suna cabaya?
Ninkaas iga daa warkiisa.
Waanine ma waanine, intuu caayo weliba babliga soo dhigay.
Oh my God. Sunti jiirka dooliga miya?
Waxday hee.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali.
Nin naagta qadiyaan ka taagan waa qadiyaanu ka taagan yahay, yaa iga reebtu ka taagan yahay.
Abayo, ninka maxaa ku aragta abayo? Abayo, ninkaan idhaafuu kuleeyahay, iga haruu kugu hayahay. Abayo, ninka maxaa yaa kaaga dhex dhinta? Ninkaan maxaa ku dhex dhinta oo ka rabtaa? Hadduu ku furay kuma raba ku yiri, jidka ku oysay, rafaaday, dhibaatootay, idaa allaha allama yahu taagan yahay, ninka maxaa ku daba dhiga abayo?
Aniga hadda ma aniga hadda Ani isaga hadda ma barabi soo maaha, isaga hadda in nolosheeda kasoo laabto, isagaaba maalin ogaan doono maaragtay, maalin maalintaan ahayn ogaan doono, laakiin aniga hadda ma bahaysti soo maaha, waayo
Muxuu ogaanaa? Muxuu ogaanaa maalin maanta? Muxuu ogaanaa abayo? Muxuu ogaanaa abayo?
Maalin maalintan ka mid ah ogaanaya inuu aniga wax walbo aniga dartiis u sameynaya ay ahayd xaq oo aniga aan ku taagana oo jeclahay.
Inaa u dhimata Xaq miya? Inaa u dhimata xaq miya abayo? Xaq miya inaad sunta dooliga cabta? Inaa xaq miya?
Gashasay ku leedahay xaq doqonnimadu kugu naca.
Wallah maskiin, wallah maskiin, wallah maskiin waaye, wallah hata maskiin waaye, gabadha maskiin waaye wallahi.
Miskiinaa naag nafsadeeda nin noo maslaxa, wallahi naag ninkeeda nin dartiis nafsadeeda qaaliga u goynaysa waa doqon, waxba ma qarin karaan.
Way jeceshahay.
Feere oo haddana saan kugu soo dhigo, no, no, taas jeceel lama dhaho, taas jeceel lama dhaho. Ilmaha yar kaa kugu daysan. Feere.
Xilligii
Feere, xitaa hadduu xushmad kuu haayo day, hadduu xushmad kuu haayo dayaa, wax yar xushmad hadduu kuu haayo, xitaa waxaan publiga mu keeneen.
In yar oo xushmad hadduu ku hayo xitaa adaha ku canaanto, kaa cararo, wuxuu rabaa ku dhaho, laakiin waxuu qarin lahaa publiciyuu keenaya naya. Wallahi ani marka hore sheekada camaleynaya, sheekada qofkaad iska jeclaato, asagana qof xoogaa xushmad leh u yahay, laakiin ninna asaytaa dhulka kugu jiidaya, adaa ka daba ordaysa, tolkaagana ay kuleeyahin waad waalantahay, aan ku quraan saarno. Walaale macaane, wax kuu taliyaa weyde, adaa waalan. Midada kale ilmaad dhashay iyose ilmaha de role model qaldan ha u noqonin. Soo gabdho kuma jiraan, is ilaali.
Laba Laba gabdhood.
Waxyaalaha qaar waa la iska celceliyaa. Is ilaali.
Laba gabdhood oo weliba agoona, oo weliba agoona.
Xaraam wallah, wallahi billahi. Marka waxay marna wax waa kafta kafta, marna waa xanuun moogtaa. Markaanoo kaleeto waa marka role model ilmahaaga u noqonaysaa qurunka baris ee gabdhaha kaa yaryar oo haddana fiirsanayo inaad nin sun dartiis u cabtid oo weliba haddana public soo dhigo. Naa xitaa markuu public soo dhigaa la nacaa qofka.
Oo wixii qarsanaa banaanka keeno.
Xushmo kuuma haayo, gahar buu ku leeyahay.
Hadda maanta shalay haddaa jecel waxay hadda maanta wax jecelahay uma bahayo, soo maaha? Hadda maanta xitaa nolosheeda inuu ka laabto, kasoo laabto sooma baray, soo maaha micni?
Hadduu hadda ku yimaado oo ku yidhaahdo wixii hore waa ka toobad keeno, waan kugu laabto, Ilaah baan kugu dhaarsho, ma daynaysaa?
Wallaahi, wallaahi, bilaahi tallaahi inaan yeelaynin.
Wejigiisa fiican fiiri markaad dhigta hadalkaas, wejigiisa adoo fiirinaya dheh hadalkaas. Ma dhihi karto, beenteed waaye, hortiisa ma ka dhihi karto.
Inaadeer.
Yes, boqoradda waa ku sugaya bayo, ku soco, wixii jirnaga dabageey.
Gabadhan horta qolkaada inaan keeno daawo weynay buu ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay adi tiimkaada khayr haniisiyo. Wallaahi xalay waxaan geeyey qol oo gabdho raxweyne ay leeyiin, ma fahan?
Camera kuusoo diray bayo, hadday munaasab tahay.
Qadkamaa ulaasaga noqday.
Camera kuusoo diray hadday sax tahay, soo qabso.
Anamaa kaamara ii soo dirtay?
Haa, hadday fataa.
Gabasaaraan saarana isug marka.
Haye, saaro saaro karab saarka. Allahu allahuma innaka cafuwun kariimun cale. Horta waxaan ku faraxsanahay kowda markay timid qosolkaas yar ay qosqoslaysay iyo nafiska ay heshay, sida hadda la sheegayo. Dee aniga wixii ii horreeyay ma ogey, laakiin farxad baan helay, waa qoslay inay dhiisan maqlayo qosol baad iga.
Maslax, ma hadli karaa hal mar?
Haa, boqoradda kaa horeysa inaad soo baxday.
Mama, inta ee gabsaarta ka qaadanayso hal kelmad le, yacni wallaahi haddaa arki lahayd adiga xanuunsan lahaa, yacni hadda ayadana ay qosleyso.
Ka joogto oo qaraabada ah qolkeedan geeyey.
Qoradda korgeey.
Qosolkan iyo farxaddan maanta aan ka helnay shalay ilaa idaraad lagama helin ilaa isaaka, ma fahan?
Haye.
Gabadhan ilintaa ka soo horeysa. Marka walaala waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo, umro dheer, ibaado leh, caafimaad. Qolkaad horta inaan keegno inay maslaxa noogu jirtaaba laga yaabo inay maslaxa noogu jirto. Haddanba ka dareemoynaaba hadalaa iyadu ku hadlooyso iyo ad adeeg iyada hadda muujinayso. Saaka ilaa shalay lagama haynin. Xalay gabdhaha wallahi Maraykanka jooga intay xanaagaan waxay dhahan inta kun oo dollar aad rabtid sheega, anaa hadda akoonkaad kugu shubaynaa. Ninkaas warkiisa iska dhig. Markaasay tiri nolosheeda koowaad waa inay asaga ii soo celisiin oo asaga rajacatoo idhahaa. Markaasaa waxay tiri xoola aan raadina ilmahayga noloshoodiyo wixii qarasho u baahanahay, laakiin koo waa inaan asiga helaa. Marka maanta hadday bidhoosa ninkan ma rabi, alxamdulilah taagnaa qolkaada inuu maslaxa noogu jiraan u malaynaynaba.
Qosolka kowda hore ay qoslaysa ma arkaysa oo ka keena qosolkii iyo farxadda ay dareentay degnaanta?
Maya, shalay ilaa xalay ilaa isaaka waa ooynaysa.
Hadda markay timaadana hadda qolkeyga hal mar kumaysan ooynin.
Wallaahi qolkaad markii kaana wejigaad farxad weynaa ka muuqata, maasha Allah tabaaraka Allah.
Abaayo, gabarey, gabarey, adiga nafsiyan adiga gabar muslimaa tahay, sax? Walaasheenaa tahay, gabar muslimaa tahay, ilmo agoonaa haysataa, maskiinaa tahay, waa dareemi karaa, dumaraa tahay, uur baad leedahay, hooyaa tahay, mas-uuliyadaa ku saaran. Nin wuu imaadaa wuuna baxaa, sax? Kii adiga ilmahan hadda agoonta kaa dhalay muu dhimatay dartiisa?
May.
Aabbaha hadda fiiri, dadka inta ku jira aabbayaasheen, awowayaasheen way dhinteen, ma ka daba dhimanay?
May.
Anaa aabbahay, hooyaday, adduunka hooyada ugu jeclaa way dhimatay, ma ka daba dhintay?
May.
Qof bini aadana noloshiisa kuma xirno, hadda ku sheegaya. Hortaas laq, sidii macnaa daawad camal ay ku tahay, kaniini camal soo qaado, afka gasho, laq. Qof bini aadan ah nololna uma hayo, caafimaadna uma hayo, daawona uma hayo. Qofkii xun ka tegisuu leeyahay, qofkii fiicanna la joogisii xurmaduu leeyahay. Haddii qofkan xurmadii shalay uu ku siinayo maanta ay kasoo dhammaato, berri mid kaloo ka qurux badan oo ka sharaf badan adduunya kooway kuu tahay, horay kaa jirtaa. Haddii ninkan maanta ou gartay inuu adiga yani ku bahdilo, bal fiiri, toddoba nin Iyo sideed nin oo meel public ah oo maqaayad adi aad gadaysay, adoo Ilaahay quruxdaas ku siiya, aa intaan nin u jilba jabsatay oo lugaha dhulka dhigatay, afka labadiisa oysa aa lugaha ka qabsatay oo iska kaa filqay. Xurmadda qofkaasoo ku haya maxay tahay? Ma sheegi kartaa?
Dhegeyso walaa, waxa aniga ka gubday mataqaantaa? Intaas dhan waxaa iga keenay mataqaantaa? Aniga walaalahay isaga dartiis aan ku waayay, waalidkeygii, Familkeygii.
Waa soo ceshan kartaa. Waa soo ceshan kartaa. Walaalaha ma wey karti, waa kula dhashay, dhiiggaaga waaye. Ninka waa wey kartaa, laakiin waalid iyo walaal ma weynaysid.
Hadha maysa si ku weydiin oo raacisay ku soco
Isaga dartiisa macnaha markay dhaheen aniga
hadalay ka wadaa
Ku soco.
qofkaan ma rabno.
Ku soco, ku soco.
Ka dhaaf ninkaas, ani ay maslaxa beelaaye.
Markay dhaheen aniga qofkaan ma rabno, danka ma lihnin, naga daalay dhe, anigana anigaa rabo, waayo xabadkaygiyaa u tuntay, soo maaha? Waxaan anigaa rabo, ani waxaa u malaynaya qof meel iga soo bixinaya u malaynaya, soo maaha?
Haye.
Marka shaqadeydii, noloshaydii, farxadda, macnaha shaqadeydii ka waayay, haye, walaalahaydaan ka waayay, familkeyga isaga dartiis maaragtay igu xumaadeen, haye, macnaha qof walacaya waxay dhibaatadaas ixays darteeda la gubanaya oo aboo saasa yarin u dhahay maayna. Aniga qof saas ii galay ma aragtay, xitaa niyadayda hadda iga soo laaban lahaa, niyadda xitaa igamaba siin lahayn qofkaas kalsooni, laakiin inta aniga dantayda ka gaaraya waa u dhoola caddayn lahaa.
Waa gartay.
Saas darteed ayaa keentay maayna aniga jeceel oo hadda qof shalay aniga intaas jecel aan siiyey, aaminaad kalsooni aan siiyey oo saas yeelay, xitaa noloshayda kumaba aamini lahayn, laakiin waxay isdhahay intaad dantaada ka gaaraysid iskala joog.
Danta aa gaaraysa marka maxaa waaye? Ma uurka?
Haa.
Adi problemka ugu weyn oo ku hayso ninka kugu riixaysa uurka miya?
Hadde waayo uur qof walaahi oo qof islaameed gurigiis joogo oo maaragtay aad dareemi kartaa oo alaabtiis gurigii waxa u yaalay oo maanta kiro awoodin oo ilmihiis maaragtay shalay u shaqaysanayo oo ilmihii waxba u awoodin oo haddana wallaahi oo shaqaysan karin, haddana wadna ay qabanayso anigoo nolol
Okay, sug, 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 hadalka ha gaabto. Marka markii adiga uu ku qabay, ilmahaas agoonta mobiil kuu siin jiray, hooyada mobiil u diri jiray, sug, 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 hooyada mobiil u diri jiray, adiga moo guri villa intuu kuu kirayo jiif ku dhigay? Ilaan waa sheegtay mutaa banaankan ku ureystaa tiri. Waxa uu kuu qabtay oo maanta aad danta aad ku raacday noo sheeg waxay tahay marka.
Dhegeyso, aniga rajadayda waxay ahayd micnihii qofkan hadduu meel ku degso waa qof iska maaquula oo haddana
May, wax rajo ma kaadlooyi, rajo ma kaadlooyi. Rajo waa rajo, waxaadan haynin waaye. Wax aa maanta dhihi karto Waa heli doontaa.
xilligaas waxay ma siin jirin. Xilligaas
Ma abaayo, wax taas kama hadlooyo. Hadalka inaan kaa galgalana ma rabo. Taas kama hadlo, ina ay fahamta bisaan rabaa. Taas kama hadlooyo. Wax asaga uu ku siin jiray oo ha noqoto ilmaha agoonta inuu kuu biili jiray, hooyo inuu ku daaweyn jiray, biil inuu diri jiray, adig inuu guri ku dejiyo, adig inuu nolol fiican ku siiyo, waxyaabo aad ka heli jirtay oo maanta markaa weysay inaad sun cabta kugu kalifay ma jiraan?
May.
Maxaa kugu kalifay sun inaa cabto marka?
Dhibaatada hadda ku dhex jiro oo ay haysato darteed ay ugu kalaftay.
Inuu shaydaankaa tan badiyay muqula tahay?
May, shaydaan waa iska jiraa, laakiin dhibaato ka weyn baa ay haysato, waayo waxa oloshayda ku jiraan oo ka duwanaan oo
Noo sheeg, noo sheeg dhibaatada, noo sheeg dhibaatada, noo sheeg ku haysata.
Waayo abo, aniga horta ma shaqaysanayo, ma fahantay? Shalay haddaan shaqaysanayo, maanta ma shaqaysanayo.
Haye.
Ilmo aqoon ay ugu xiriiraan.
Haye.
Wallaahi.
Haye.
Guri islaameeda maaragtay dulsaar ku ahay oo reer iigaba hadda hagaaybaha u socdaan gurigooda dulsaar ku ahay.
Haye.
Intaasaa iga keentay marka aniga wax
Okay, marka midaan kuu sheegaa, ninka intuusan imaanin ka hor ilmaha agoon soo ma ahayn? Yes.
Haa.
Dhibka maanta ku haysana kumuusan jirin, sax?
Saa waaye.
Waxaasoo dhan waxay ku tahay excuse ku tahay. Excuse lagama rabo meeshaan. Fiiri, waxaan rabaa halkaas nin keligiis wuxuu kuu soo ziyaadiyey oo maanta uu kaala maqan yahay oo naftaada inaa ilmihii agoonta ahaa raja aa ka dhigto kugu kaliftay bes ma noo sheegi kartaa? Haddaa sixrantaan waa sixranaan dheh, adkaaran kugu aqrin, quraan ku saarayna, waa ku ducaynaynaa in Ilaahay sixirkaas kaa furo. The real kuu sheegaa bayani, wallahi ma kula kaftamaayo, walaashay oo kalaan kula hadlayo, ma fahmaysaa? Waxaan rabaa qofkan maanta haddaa qofkan barato, qofkan muxuu kuu soo siyaadiyey? Haddii uu kaa tagase maxaa weyni? Naftayda inaa haweysto, naftayda inaa haweysto, inaan dilo wax fudud maahan, mogta. Haddii haasaawaha iyo jalaqwalaqda iyo maskaxdaada, qalbigaaga iyo ama wax lagugu sameeyey xataa waa macquul, annaga ma kugu dambaabi karno in wax lagugu sameeyey, anagaan dareemi karaa xataa mararka qaarkood, ama in maskaxdaada si kale ay tahay oo xoogaa wax inay qaldan yihiin.
U jeednaa, laakiin wax maanta aad dhihi karto waxaas ninka markuu nolol ku siiyo oo guri ku dejiyo oo nolol heer sare ku gaarsiiyo oo markaad isfahmi weysid intuu qoorta kaa soo qabto adoo laba shay wata banaanka kusoo istaajiyo adoo uur leh oo ku yidhahdo gurigayga iiga bax, markaas waxaa laga yaabaa inaad u dhibaatooto, waxaa laga yaabaa nolosha inuu shaydaanka uu ku tuso inaad isdisho, waxyaabo noocaas inaad ku fikirto, inkastoo dembi ay tahay waa macquul. Laakiin nin adiga guri aana kuu dhigin, dahab kuu gadin, lacag hooyadaa iyo ilmo agoon aha meel baadiye joogaan aan kugu diri jirin oo aan noloshaada wax u soo ziyaadinin, inuu wax ka naaqusiyo maahane. Markii uu ku furay wuu baxay, shaluu yimid, maantuu baxay, muxuu kaala tegey? Muxuuse ku siinaayo oo intuu ku keeno kaa ceshtay? Mis weydiisa adiga?
Waxna.
Waxay maskaxdaada intaa ku laabato hal erey bes nooga sheeg sababta kugu kalifi karta ninkaas inaad u waalato ama aad sun u cabto. Hal magac nooga bixi bes, hal shay aan kugu qaadano sababtaas ay ugu kalifaysa. Dee wixii asaga uu samayn jiray bes aan rabnaa oo aa weysay.
Waxana dee.
Maxaa la oysay marka? Maxaa sunta u cabtay? Maxaa la waalatay? Maxaa jilbaha uga qabsatay? Maxaa ummadda isugu ceebaysay? Maxaa sharafkaaga gabarnimo ugu dheshay oo nin asaagaaga ah aad madaxa sujuud dhulka ugu dhigtay? Muxuuse ku dheer yahay? Jawaab umaysa soo maahan. Okay, hal mid aan kuleeyahay marka, walaashay aad tahay, intaas aan kuu sheegaya waxaan rabaa inaan qalbigaaga dareensiiyo inuu qofkaas wax kuu soo siyaadin karin, waxna kaa naaqusin jirin, kaa naaqusin karin. Haddii uur gabar lagu furaayo yah ay tahay dee dadka adduunka ugu sharafta badnaa oo Ilaahay uu karaamiyey oo Maryamo ay ka mid tahay, ayadoon cid bini aadan haysanay geed hoostiisa intay ku qaaday, ku dhashay, kadibna bannaanka ay timid, waxnana kama halaabin mana dhimanin. Haddaa Ilaahay tala saarato, waxaa aaminsanahay wax walba inay kuu hagaagayaan. Shalay ninkan waa ku qabay, waa kala tagteen, kiiska ugu dhammaaday. Ilmihii agoonta shalay maqaayadii aa shidi jirtaa shidan kartay. Fiiri, maqaayad asaga muusan lahayn kaama xiranin, noloshii asaga kaama hor istaagi karo. May fahmaysaa? Waa laga yaabaa in xoogaa dabac uu ku galo, inuu jiro ku gasho, inuu walaca ku galo, in xoogaa jacayl ku galo, laakiin qofka maalinka uu jacaylka go'aan ka qaato oo bannaanka ka istaago oo ku yidhahdo aniga kuma baahni, markaas haddaa u dhimanaysa xataa naftaada xaqay kugu leedahay. Waa inaad tidhahdaa ima baahni soomaan, haa, maxaa qaldan? Anaa go'aan gaar, go'aan maa gaartay? Haa, go'aankaaga ma hor istaagi kara, dee xor baa tahay. Go'aanka aad gaartaan kula qaato, waa mahadsan tahay. Haddii aadan excuse u haynin, waa mahadsan tahay inaad tirahdo bannaanka aad ka istaagto, sababtoo ah markaad ninkan dartiis u dhimato beri kuma yaqaana dee ilmo oo ka tegaysid oo maanta uu rajo noqonayo ma jiraan, ilaa cunuga calooshaa ku wadaa waa la dhimanee. Waxa aad ka tegaysid waa ilmo agoon ah oo Ilaahay mas-uul kaaga dhigay maanta, hooyo kaaga dhigay. Waxa u dhimanaysa nin waay qooq aa ku haya maahane, wallahi is waxba kala ku haynin.
Beri ahaa adduunkiibuba intay samaynaysay luuqa uu ku ceebeynayo soo dhigayo inuu iyadoo
Waxaa ku soo hartay wixii aad la samaynayso bannaanka keenaya. Fiiri, ninkaa u oynayso oo sunta u cabayso oo sharafta isaga qaadayso, hadalka adi aan ku dhahayo wallahi kaligaa kuma dhahooye. 800 oo qofood oo meesha joogta, gabdhaha Soomaaliyeed hoos jooga, hal mid weligiin qalbigiina geliya. Aniga nin raga soo maahay, weligaa Allaha qofaan ku xurmaynin ha xurmaynin, qofaana madaxa ku saaran ha saaranin, qofka inta uu ku jiro hal taako ziyaada ha ugu darin. Naf bini aadan darteedna cidday doonto ha noqoto dhib ha isku gaarsiinin. Waa si walaalnimo idinkugu sheegaa, wallahi am real, wallahi aniga nolosheeda kama been sheego. Bini aadan iga karaamo badan inuu adduunku nool yahay maba aaminsaniba. Qof kasta asagaa isla karaamo leh. Marka sidee marka qof kale oo adiga uu kuu bahdili karaa? Fiiri, wuxuu kaa dilay shacabkii. Fiiri, magaalada aad joogtay iyo nimankii aad shukaansaneed hortoodii uu kugu bahdilay, waa ku ag oysay, ismaadan celinin. Jilbahaa ka qabsatay, ismaadan celinin. Hooyadayaa ku nacdou ku yidhi, hooyadaha waca waa baryaa, waa ku furo ku yidhi, ima furi kartid, waa ku baryaha ifurinaad ku oysa. Fiiri, raggii asaagaaga beri ku shukaansanaya hortooda ku oysay. Fiirso, kii aad shalay qiimaha u yeelan laheyd ee kor kuu qaadi lahaa, may furta haa, bye bye markaad tidhahdo, kii gadaal taagnaa ee adiga ku sugaayey ee aad gacanta kasoo qabsan laheyd oo cadowga kuu jebin lahaa oo maaragtay ee kuu noqon lahaa boogtirihii kuu noqon lahaa oo daawada kuu noqon lahaa, intuu ku fiiro kuleeyahay candhuuf caadi oo dhacda waayu kuleeyahay, qiimo ma yeelinaysid. Marka adaa dhinacaas kale iska dishay asagii, markaad weyso waa in adiga kor isku qaadaa, adigaa isku kor dila. Marka nin dartiisa u dhimatay.
Public-gaa timid, waa oyse, maxba kama gelin. Wuu soo baxay fiidiyoyaashaadii, noloshaadii, adinkoo isgaraacaya oo iskoraya hadduusan keeninba, alxamdulilah bilcaalamiin waaye. Sababto wax rixina kuuma hayo ninkan. Hadda ma aaminsan tahay ninkaas inuusan maanta haddaa dhimatay, haddaa nooshahay, inuusan kala jeclayn, mogta?
Sax waa.
Sax waay maahan. Ma aaminsan tahay adi maanta haddaa dhimato inuu kaa naxaay may kula tahay? Xataa meydkaaga soo raacay may kula tahay, mise inuu duurkaa maraay kula tahay?
Ma aaminsana inuu meydkeyga soo raaco.
Nin haddaa dhimata xataa meydkaaga aan soo raacaynin oo rajadii aad ka lahayd intaas ay la eg tahay, adiga waay aa ugu dhibaatoonay marka bayo? Hal wadaa kuu bannaan bis. Ninkaas hadda waa kala tagteen, cunugaas caloosha ku jira kaa ku aarsan lahayd hadduu caloosha kugu jira. Fiiri, kaa ku xisaabtan lahayd, ku cadgoosan lahayd, caloosha kugu jira. Hooyo adag noqo, dhexda xiro, istaag, never give up dhe, gadaal ha fiirinin. Ninkaas kiiskiis iska close iska dheh, ka cudubilayso, laba rakco intaa istaagto, weyse qaata, haddaad daahir tahay duko, istiqaaro duko. Waxaad tidhahdaa: "Ilaahu rabbiyow, wixii khayrka iigu jira iwaafaji, intii aan dembi galana icafisna." Rabbi weydiiso dee, naftaada halis halis gelisay. Yah Katrina, sax mise
Daahir.
Ma saxsanaa mise waa qaldanaa, Katrina?
Waxa waaye uur leedahan ku eri waa daahir. Waxaa tiri maana waa daahir tahay waa
Ha duko, ha sax waay, uurkaas ha uurka ma kama jabaaye. Laba rakaca duko. Wallaahi walaalnima kuu waaninaya, daraama kaama dhex raadinayo, jalaqwala kaagama sheekaysanaayo, ma kula boodboodaayo, laakiin waxaan dareemayaa dhibka adiga ku haysto, waxaan dareemayaa qalbigaaga sida loo madoobeeyey. Haddii cudur iyo xanuun jirana, 800 oo qofood oo meesha joogtaan faatixada kaaga marayna in Ilaahay qalbigaaga oo Ilaahay yani ay kaa dul saaro culayska, inuu Ilaahay kaa dul qaado. Adigana waxaa la rabaa inaad dhexda intaa xirato, istaagtid, aad horey u socoto. Shalay maqaayada kuu furneed, maqaayadaada dib ugu laabato. Hadduu inta maraayo, hadduu xagga maraayo, inaadan fiirinin, inaad dantaada raacato. Maqaayad shalay aad shidan jirta aad shidato, horey u socoto. Ma fahmaysaa? Ilmihii shalay mas-uuliyadda aad ka ahayd oo agoonta ahayo, maanta aadan maanta adiga keliya ku fiirsanayay, aad garab u noqoto dee.
Aniga kuu sheegaa marka, adduunkana waxay ugu jecel markaad adag tahay lay ku daba ordaan. Hata maalintuu ku arko inaa maqaayadaada kuu shidan tahay, ilmahaaga ka adag tahay, Ka adag tahay, noloshaada ka adag tahay, ka maaranto, aada dabagelin.
oo ka maaranto.
Haddaa arki weydo asoo dhulka isa soo dhigaya, markaasna inta ii calool jilicda ay ugu noqonin. Walaahi qalbaa jileca dhagax iska dhig. Asagoo ku daba ordaayo inuu kusoo ceshto isku dayaayo, nin naagnimo waxba kama aqaaniba. Laakiin maalinta nin maalinta aad dhulka isku dhigtid, dhulkuu kugu jiida, because Soomaaliya hore waxay ugu mamaaday lax walba shililka isdhigto mal dhaha aa lagu khalaa. Ma fahantay? Qof walba meeshuu isdhigo. Wadamadana waxay dhahaan, "First love yourself, then people gonna love you." Marka dadka adiga isjeclaatid bay dadku ku jeclaan doonaan. Adiga marka adoon adiga isjeclayn, adiga iska naxaynin, adiga dantaada ogeyn, nobody inta ku imaado ku jeclaanaya. Runta ku sheega, iska dhaaf adiga dad kale iyo nin iyo waxaas, war familigaagan xitaa ku jeclaanaynin. Dadka kuu xigo, adiga dhiigga kula ah, kuma rabaan. Maalintaad adigu qof xun oo jilicsan oo nafsadiisa necban oo isaga isxumaynaya inaad tahay. Number one, cilmahaaga, gurigaaga, noloshaada meel iska soo saar. Waxaa ku tusinaa asaga in ka badan ba in hoostaada imaadaan. Taasna ku feker weligaa.
Diyaar ma u tahay maqaayadaada inaad dib ugu laabato?
Haa dee.
Xagee ku taalla maqaayadaada?
Boosaasay ku taallaa.
Adigu hadda xagee joogtaa?
Boosaaso.
Okay, haddii maqaayadaada aad dib ugu laabato, tarmuusyo aan kuu iibino, shaah aan kuu iibino, sokortii maqaayadii waxaa ku bilaaban lahayd ku siino, oo aad hore u socoto oo ninkaas kiiskiisoo dhan xagga iska dhigto, ma samayn kartaa?
Hadda horta anigaaba xanuunsan moogtahay, kahor xitaa ma istaagi karin, wadnaha qabanayso, wadnaha.
Habaal baaro maku ro'no ama ninkii la hoos tagtaa ash lacagta. Weli qof soo adeegtay oo kasoo baxday hoostiisa ilama eka.
Okay, waxaan siinaynaa marka waqti aan siinaynaa abayo. Haddaan waqti ku siino, waqti haddaan ku siino 2 isbuuc noloshaada inaad ninkaas ka maarmi karto, ama isbuuc aad meel fadhiisato, gabadhan aad la joogto, telefoonka iigu dhiib, ayadaa la hadlayaa, meel tagtid, inaad isku filan tahay, maadaama ninkaas uu kufrad waxba kalama dhexeeya mogta, noloshaada ka fikirtid, go'aan cad ninkaas inaad ku laabanayna, ballanqaad cad aad noo keento, kadibna aan maqaayadaadii dib kuugu shidna, ka waran? Sokortii, dhuxushii, adduunka iyo tarmuusyadii kuusoo qaadno, oon hal bil kirada maqaayadda kaa dhiibno, ood maqaayadaada aad shidato.
Aboo, horta hadda waa xanuunsanahay maanta.
Kow.
Xitaa maarnaa dhab inaan galo iyo inaa maaragtay maba awoodi, waayo waaba xanuunsanahay buu ma tagaaya, cuntada ma cuni kari, wax kastoo aanuna waa ma tagaya. Hadda istaago hindhaha ka madoobaanaya, waa wareerayaa, ma fahantay?
Naag walacana la joogto, guys. Haye iyo Aamina, ku soco.
Haa, walac waaye, laakiin walaca laftirkiisa shaqada lagama mamnuucin. Hore usoo wilici jirta waa taa walac waa taqaana. Laba gabdhaha Soomaalida walac marka arkaa waxay isku malaya nafta inay ka dhaceyso.
Aniga hadda walaa
Walac baa ilaa inta 8 bilood 9 bilood laga gaarayo adduunyadan way la wada walacaan, waana la shaqaystaa, ma fahanta? Lagama mamnuucin. Sidoo kale qofka markuu ismadadaaliyo day, qofka markuu ismadadaaliyo xanuunka wuuba ilaawaa.
Naag gaal oo caddaan isla shaqayn jirnay.
Xanuunka adduunka markaad u seexatay maarag.
Katrina. Katrino, naag gaal oo caddaan isla shaqayn jirnay. Ugu yaraan saddex afar cunug waxaa arkay berri maantoo kale ayadoo nala joogto aa beryo kale leeyahay ilaahay ma imaan maanta, markaas leeyahay way dhashay ana la dhihi jiray. Hadda shalay nala joogtay yaa.
Haa, jileecaas 8 bilood markay gaaraan waxay qaataan
Nala joogtay. Ayadoo uur leh, banjeera u xiran, banjeera u xiran, ayadoo uur leh shaqaynay, way dhacdaynay, way soconay, socodkay badinay, biyahay badinay, ay keera isiinay waa.
Asla wadanka markaa 8 bilood gaartid ayaa lagu siinayaa maternity Oo haa, oo ya because dhalitaankaad isku diyaarinaysaa.
Guys, inaad lisid.
Walac ma arkaysid naaga wadankan oo dhahayso meel la jiifto, sariir la jiifto, ma arkaysid. Walaca Soomaalida aniga keligiis qaaska ku ay sakaraadka la noqdaana la yaaba. Waa soo walac xataa waa raadiyey inaa isa suureeyo, xataa waa isa suureyn waay. Walaal maca ma wadankan ku dhashtay, meelahan ku korayba ma waxaas, I don't know. Waa weligii wallahi inaan walac meel la seexan weligii nolosha intaan noolaa. Marka su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, baa fiiri, jirada sideeda waxay ugu qurux badan tahay markaa ismadadaalisidba. Hadda haddaad meel fadhiisatid daqiiqado gudaheeda wax alla wixii xanuun jiray, far yar oo ku xanuunaysa xitaa hadday jirto way kugu imaaneen, sababtoo jaanisay kuga hesha. Laakiin haddaad ismashquulisid, ismadadaalisid, jirada ilaa ayada ay kusoo ridato looma seexdo. Ilaa ayada ay kusoo ridato dee midda oo meeshii ugu dambeysay ay noqoto, waa la kacaa, waa la boodaa, waa la qabaystaa, waa la tukadaa, waxbaa la qabtaa. Walacana de waa la ismadadaaliya, ismadadaaliya, wax qabta, ismadadaaliya, socda. Haddaad tirahdo walacaana meelaan seexaa, tuu aqasay, tuu cantuuf maanta dhan aa wadid, dhacaanka jirkaa geli lahaa, cantuufta geli lahaa iska dhamaysid, dee adaa isdilaysiin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, walaca wax ka bedela, magaca sharaftiisa waa ku ciyaartay, walax ma idin qarin karaan. Marka abaya, haddii hadda aad ismadadaalisid oo shaqadaada wiig kadib aad ku noqotid oo ilaa intaas 8 bilood aad ka gaaraysid hawshaada aa wadatid, aday ku fiicantahay. Ninkana waa ilaawe, problemkan ku haysta waa ilaawe, qof madadaalatay oo nolosha ku mashquusho daalana waa noqone. Antaasaan kugu waanina haddaa waana one week uu maslaxa ku siiye qaado.
Abaa horta Abaa horta dhegeyso.
Soo fikir. Intaasna samee.
Inaad artayde horta dhegeyso.
Ku soco.
Maaragtay aniga markaa maaragtay noloshayda saas noqotay, waayo guri kiradis, guri waa kasoo baxay meeshii oo aniga ka shaqaysanaya. Waxaa la dhahay naagta maaragtay meesheeda kiradeeda si waa awoodi waayey, ma fahantay? Intaan saddexdan bilood aniga isaga kala maqnaynba maaragtay aniga maaragtay meeshaas ma furin, mar horaaba isaga tagay. Alaabta xitaa gabar oo habaryartay ee baa u geeyey, maqaayadii waa iska fasaxay, meel shaahileed meeshii waa iska fasaxay, anaa gurigeyga waa fasaxay. Gabar islaameed oo iyaga xagaaybaxa u socota aa la joogaa. Anigana xitaa maalinta aa wala noqdo xanuunkan bila anigoo farxadeyda gurigeyda aan deganahay, Allah u naxariistee dadkayga dhintay, anigoo gurigeyga nolosheeda quruxdeeda aan ku jiroba, anigoo saas u jiifa wadnaha iga istaagi jireen. Waa meel allahi meesha taaganaa ka dhici jiray, laga soo qaadi jiray, mise xitaa anigoo sariirtaasaan u jiifaa. Marka haddana maanta stress baa ila jiro, waa qof qalbiga laga dilay oo niyadda ka jabtay baa ahaa. Micni qofka hadduu qalbiga ka jabo ma dareemi kartaan miyaa idinka?
Dareemi kara, taas waan kuu dhahaaba ismadadaali. Qalbiga markuu jabo muxuu xaal dawadiisii aba kuu sheegaynaaba hadda tarabiya anaga kuula hadlaynaa.
Haddana mideeda kale maanta Aniga shaqo ii noqotona Boosaaso inaan ka shaqeeyo maba awoodi buuri, run maa la rabaa masabeed.
Gaartaa inaa intee ku faraxsantaa isleedaa ka shaqayn kartaa?
Gaalkaayo meeshaas la ku shaqaysan kara maa inay Boosaaso nolol kaleed iyo rajo kaleed maba ka raadsan karo.
Gaalkacyo inaa aadid oo ka shaqaysid ma jecesha marka?
Haa.
Hadda waxaa noola timaadid taas waan kuu dhahaynaa qaado.
Waxaan u maleynaa ninkay diiday inay aragto marka beejkaaga waxa ka buuxana abaa Iska tirtir, iska xir fiidiyooyadaas, ma fahante?
Waa beelo waa laga tagaa. Haa. Wixiisa dhan iska saar.
Waxyaabo oo qurux badan oo adiga noloshaada ku saabsan soo dhigdhigo. Asaga meeshuu joogo haddaad ka shaqayn karina ka tag, magaalo kale aad si aad u ilowdid.
May Waaba sax meeshaa ku dhibtootid.
Qalbigaa uga.
Daawadaada raadinoynaa, mogtaa wixii aad tiraahda waxaasaa daawadeeda aad samaynaa, diyaara kuulanaa, laakiin waa inaa ballan qaadaa ninkaas. Ani waa naca meeshaan, iga kaxeeya bartaas taga, meheradeyda inaan ku noqdan waa rabaa, ii fura, aniga reediya kuuna diyaaran kuulana inus.
Aniga maaragtay inaan shaqaysto waa rabaa.
Wada Xitaa lambarkuu kugu yaqaanay xitaa iska bedel oo iska xir mid kale, shaqo cusub, magaalo cusub.
Aniga inaan shaqaysto waa rabaa. Aniga ninkaas uma socday, waa ballan. Ninkaas waxaan ka rabaa, waayo maanta waxaa kusoo noqonaya baa jirin, soo maaha? Ama waxaa la yiri qofka muslimka laba jeer god lagama qaniino, ma fahanteen? Haddaa maanta aan ka cawaaday oo ka cawadayna, maaragtay, duruuf iyo waxa ii geysay dhib la ii geey maayna iyo markaas wanaag aan u haayo iyo sida lama filaanka aa lagu humayna ii geysay maayna. Aniga maanta wax niyada iyo wax raja aba uma bahaayo. Haddaa wax raja waxaan lahaa publicadan ma keeni lahayn oo maaragtay leef maaragtay noloshiis kama sheekeyn lahayn aniga, waayo waa i daawanayaa isaga.
Waa garta. Marka hadda magaca go-aankaaga, go-aanka waa kuu dhiibnay.
Gaalkacyo marka mataqaanaa dhe, hore ma u joogi jirtay dhe, yaase u degan?
Qofta xamar Katarina,
Gaalkacyo hore way ahayd.
Ilmahayba aniga
qofta xamar u dhamay, xamar u dhamay.
Ya.
Ilmahayba heer Gaalkacyo.
Gabadha xamaraa fiican ee xamar u dhamay.
No, ayada no, xamar ma muhiimadda waxay ku faraxsan tahay.
Ayadaa jecel meeshay rabtay aaday, maxaa?
Ayada meesheeda ku faraxsan tahay, anaga ayada muhiimadeeda xamarkaaga.
Xidiga waxaa shaqadiisa waa moogta. Soo dhaweysani.
Farxadeeda
Maya, muhiimadda waa waxay ayada tiraahdo waxaasan ku faraxsanay meeshaas ku faraxsanaa.
Abaa xamar iska ma
Dee wayadar ay xamar tiraahdo iyo Gaalkacyo tiraahdo iyo meel kale ay tiraahdo, muhiimadda ayada waa abaa ada. Marka hadda farxadaada yaa aan kaaga tagnaa. Kiiska gabadhi ku xigtay horta ma baxda, gees kale aan gelina, gabadhi soo qabano magaciisa
Way joogtaa, way joogtaa, waa la socdaa, ku socorta meeshan.
Ma saaro kor. Marka waxa adiga hadda lagaaga fadhiyo oo maanta go-aankaaga ugu dambeeyey ah oo aad leedahay waa qaadanaya, nala wadaag, annagana waan kula qaadanayna.
Waxaa aniga Gaalkacyoodaan aadayaa oo maaragtay meeshaas shaqaysanaya oo idinkan walaalahay tihiin.
Horey heer Gaalkacyo ma u ahayd?
Haddii aniga Gaalkacyada ilmahayba Gaalkacyadaan ku dhadhalay, soo maaha?
Okay, maasha Allah, waa meel macruufatul qadiim, waa meelaaba ka siisidba.
Degantiina baayo Galmudug mise Puntland?
Galmudug.
Adaley Waa beri mise?
Hibaaqa daris la soo noqee.
Yaa baa waxay tiri?
Hibaaqa daris la soo noqeeba beela waa Galmudug haday.
Xaafadahee Degantihiin aa ku dhahay oo deganaan jirta.
Abaaye, masaajidka Abdalle oo reer baa deganaan jiray.
Faat hoostay kaasoo
Maasha Allah.
Haa, islaantan Hibaaq oo xagga fadhidaan kuu keenaynaa, iyadaa inkastoo naag buuran oo socon karin ay tahay.
Mihii marka agoonta ahaa ma Gaalkacyo kuu joogaan?
Mame, ilmahayda koonfur bay jiraan.
Boqorada. Haa, adig keligaa le waa waxa Boosaaso jooga miya?
Mhm. Waxaa ii sheeg baan ku yidhi hooyadaada hadda isaas tahay lambarkeeda si intaan dada markaa tagay waa runaa la dhahay gabadha hooyadaada lambarkeeda si mase waxaa la yidhi waxa ku furtay sheeg baa la dhahay. Gabadhaan waa gabar shaqaysanaysa ahayd karti leh, weligeen wax kuma arkin, waxa adiga maanta aad ku furtay waa inaad sheegtaa baa la dhahay. Isagoo sheekadii la adkaatay waqtigaa soo dhammaaday buu dhahay, maande.
Waqtigaa soo dhamaad ma gabadha oynayso lugaha kaaga dhagan, waqti soo dhamaana lugahay kaaga dhagan tahay be. Hal dalaaq ma kugu furmase labo ruuxaas?
Hal.
Haye, waa ku oysa marka dadka hortoodii.
Adiga waxa uu sameeyay aniga dadba kama bixishoonayn de waxaas uma jee wallaahi magaalada dhexdeeda xitaa garkiis waa ka qabsan kara, waxaas uma bijeedinba.
Ku soco.
Markii dambeeto adigu haddana waxaan ku dhahay boo saas ah. Markii dambe aniga oo haddana bakaarkii ugu tagay wuxuu dhahay naagtan bataatanba inay dishay rabtaa oo dadkeeda waa naagtan waa furay, waa furay. Oo dadkii shalay ii diidanaayeen oo dadkii shalay ii diidanaayeen oo dadkii shalay ii xanaagsanaayeen oo midkii ii shukaansaday oo midkii maaragtay isagoo ii oonaa wadada ku dhaqaaqay oo midkii shalay haa oo midkii shalay toole markuu dhahay ninkaan maxaa ka rabtaa, aniga nadeerada habeegna ninkaan rabaa, maalina ninkaan rabaa aan dhahay aa maaragtay intuu ii waaya wuxuu dhahay naagtan aniga waa kala tagnay, waa kala tagnay, uu isoo weeraraysa guri dukaanka mise inay igu gubto mise inay nafteyda wax ii yeelaysa rabtaa, kaal hala iga qabto.
Haga horto. Cadowgu ku jibiyey. Wallahi dumar waa laydin adimay maanta, waa laydin adimay. Haye, ku soco.
Kaal iga qabta markuu dhahay aniga maaragtay waa lay qabtay, xabsiyaa la geeyey, gal baa la dhahay naayaa waayo dad
Sabab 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 sabab.
Raaraadiska aa raadinaysa darteeda lagu xiray.
Ninkaan ma ka xaraysaa baa layidhahay, meeshiis dukaankiis ma nabadgelinaysaa, gurigiis ma nabadgelinaysaa? Waa jeclahay baan ku yidhi, waa jeclahay, waa jeclahay. Anigu laakiin wax dhiba ma geysta, laakiin kama xari karaan ku dhahay, micnihi waa jeclahay, waa ninkaygi.
Haye.
Ninkaan waaba ku furay, aniga furitaanka maba aaminsaniyaa dhahay. Hadduu ii furay, haddii kaleba aniga ninkeedu uu yahay, waa furitaanka aniga rabitaanka geeda kama soo dhammaanin, dhib aniga geystay liima furin baan ku dhahay, waa rabaa, waa rabaa.
Leemana fur Leemana furi karaa soo istaagta, adiga go'aankaaga waa qaadatay.
Bas.
Oh, bye.
Ay waxaa lagu sameynayaa sharafteeniyaa dib ugu dhacday, anigoo sharaaf oo xalulbeeda, anigoo saanay sharafteeniyaa ku ciyaartay naagtaan, bag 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 intaa lay qabtay, xabsi la igeeyey oo Boosaaso.
Ehlubeedka ayago naf mala miya? Ku soco in adeer. Haye, nafis wallahi, ku soco.
Marka waxaa dhahay micnihii waa la xiray 9 beri. Marka meeshii aan kasoo jiray barshadkaa iga dhacay oo meeshii qolkii kuleelkii santaa ka dhacay, aa wadnaha iga istaageen ba midkii asartii taliyaha inta lila soo cararay oo isbitaal la igeeyey, anigoo lilee gabadhan intaas isha uura bay leedahay, barshadkaa dhacay, iyagoo lileeleba kasoo naaxayba.
Waa suuqda.
Haa, laba jeer saas noqday. Markii dambeeto samadoonkii markaa loo kibir baa u yeelaysaa naagtaas, inay ninkaas islaameed dishay rabtaa, intuu lacag iga soo qaatay inay ninkaas islaameed dishay rabtaa, saas bay rabtaa, saas maanaa qorshay ka wadataa. Waxay dhaheen micnihii ha ku jirto, ha ku jirto. Markaasaa wiilow habar gedara khayr Allaha siiye intuu yimaada wuxuu dhahay: gabadhaan waxaa lagu haystaa, ma qof baa soo dishay, maa jecel dartiis baa la soo xiraa, sii daaya, sidii aa laiga soo fasaxay.
Habargidirta nasabsanaa, nasabsanaa habargidirtu. Nin wax fahmayaa yimid oo habargidira.
Dambeeto haddana waa i dacweeyaan, waxay dhaheen naagtan laba go'aan inta soo gasho, mid inaan kaadishir u tahaabno mise inay magaalada ka tagto, labadaas soo gasho.
Oo ninkan Oo ninkan marka adi waxaa lagala cararaa ninkan lagu diidan yahay, ninka dartiisa magaalada waa lagu musaafurin rabaa.
Maxkamadii intaa ligu kaali baa lidhahay, micnihii laba mid soo gal baa lidhahay, mid in kaadishir lagu gudbiyo mise inaa maaragtay aa wadanka ka tagtid. Markaas waxaan dhahay wadanka ka tagaaya haleesii daa.
Oo ninka dartiisa marka, ninka dartiisa miya marka?
Haa, ninka dartiis waay, haa.
Oday dhaqameed soo dhawaaw. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabdhow, khayr Allah idin siiyo. Haye, ku soco.
Xabsi ka soo baxayaan ku dhahay, xabsi kale in la geli mara waa baxayaa baa ku dhahay, ninkaas waa deynayaa.
Haye.
Bas markii dambeeta aniga markaa magaalada la keenay, guri bay geen ilaa aday ka baxaysa kugu soo jarayno, meeshan bay joogaysaan inta baa. Aniga waxaa sameeyey magaalada geeskeedii gabar saaxiibo nahay oo alaabtii la iisoo fafarjiyay oo naagtii macnaha waxaa la dhahay kirada iskaan, aniga kir maba awooday, shaqadeedii waa igu burburtay, nolosheeda qof walba ee baa ahay, haddana qalbiga laga jibiyay. Gabar saaxiibo nahay bay waxay tiri aniga ii imaa.
Wallahi gabadha wallahi waa dhibtootay, wallahi waa dhibtootay.
Gabadhii hadda joogaa oo cidda macnaha iyadana ma jeerateen waay, ma fahantay?
Haye.
Gabadhaas wallahi hadda iskala noolaay, waayo ilmaheeda maanta ma awooda inaan wax u dirsto, shaqo ma haysti, farxad ma haysti, nolol ma haysti, ninka ma haysti, dadkeena waa ii heshiyeen.
Ninka saas Ninka saas kuu galaya, hal mar ku celi magaciisa iyo qabiilkiisa.
Magaciis waa maaragtay Aadan baa la dhahaa, qabiilkiisna Luwaay waaye.
Thank you Nadir, haygu dhegin, thank you. Okay. Adiga marka lugihiisa aad ku dhegtay, ku oysay, guys, shaashada boqolka gaarsiiya, sheertana wada dee. Lugihiisa aad ku oysay, waad barisay, heer wuxuu ku gaarsiiyey nimankii ku shukaansanayay uu kaaga dacwoodo hortooda aad ku oyso, uu ku bahdilo, jacayl dartiisaa la oynaysaa. Marka markii dambena meesha lagu helin lahaana maamulkii iyo gaal shir xabsiga lagu geynaa lagu yiri, ama dii kale magaalada ka hajir si ninkan lagaaga fogay. Marka ninkan asaga maa dacwada gudbiyey mase dadkii aa waxay la yaabeen saa u jeceshahay?
Saa u jecelahay lilayaa, markaa isaga dhahay gabadhan iga ceshada.
Gabar la leeyahay ka waran naga ceshada. Raggiyaa gabdhaha qaati looga taagnaay, gabar qaati laga taagan yahay ka warrama guys. Waa kasaa uu is istaagay, uu is istaagay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, commentiga hal daqiiqa.
Isaga dartiis marka waxaa la sameeyay micnihii magaalada ha laga saaro.
Boqol geeya. Haye. Magaalada ma lagaa saara marka?
Magaalada igama saar. Markaa lidhahay waa baxaysaa lidhahay baa aniga magaalada geeska gala oo gabar ma jeerata inay gurigeeda iska joogaa, xitaa maaragtay magaalada maaragtay ma aado, ma aragnaa Gabar majeertaan guriga iska jooga kii samadoon nabadoonka intuu soo waay naa tikidkaada waa kuu soo diyaaray maabaxdeeda intuu dhahay waa qaldantahay baa ku dhahay, waan aqlaaduntahay. Haye bes buu dhahay, meeshan kugu arko ogow buu dhahay inaan kaada shir kugu gudbinaa shalay adigoo waa baxaya tiri saas lagu aniga markaas dantay aa ka wata.
Ninkaas muxuu rabaa marka? Ninkaas adiga soo raadinaya muxuu rabaa? Ma ninkii ku qabay ma ahan, kii aad jecleed ma ahan, kii yaa?
Siiyey dee lacag buu iga qaatay, lacag buu iga qaatay, lacagaa la siiyey oo lacagaa afka loo geliyey oo maaragtay lacagtii anigaa naagtan kaa celinayo waay magaaladan anigaa ka saaraya shalay mar walba waana baxdinaysaa kuwii wiilashii ahaan oo isaga nabadoonku waxa ka dhaadhaasiiyey naagtan sharafteena dhulka ugu dhacday, ninkina lacag uu kasoo qaadanaya naagtan waa diraya buu leeyahay waa nin
Adiga maxaa lagaaga baqaa? Hadda kahor maa nin soo dishay abayo? Maxaa lagaaga baqaa? Mase ninka waa ku dilaa tiri? Maxaa lagaaga baqaa oo ilaa ciidanka xataa ay kuleeyihin magaaladan kaa musaafurin? Sababta lagu musaafurinaya maxay
Ninka waxaan dhahay mataqaantaa, ninka ani waxaan dhahay mataqaantaa, hadda aniga adiga ku ayaan ku yiri in adiga naagta dunida nolol kala qaybsato oo nolol kale aad samaysatid ha ka yaabin baan ku yiri.
Waa ku dilaa maa tiri?
Ku dilaa ma oran, laakiin aniga adiga waa inoo tahay baan ku yiri.
Waa u hanjabta miya? Wallahi gabar xaqeeda dhacsanaysa maalaha xaqaaga dhacsaa soo xasuustay filmkii. Okay, marka meesha waxay joogtaa sheekada adiga musaafurin ninaad jeclaatay, ninkii adoo waxba ka hadlaynin ayuu ku furay, ima furi kartaa tiri. Kiiska meeshaas wuu noo joogay, waa laga soo gudbay, dacwaa dhacday, dadka hortooda kugu furay, jilbaha ka qabsatay, waad ku oysay, wuu garan waayey, saldhiguu kaa dacweeyey, nafteedan uga baqaa naagtan ama magaalada laga musaafuriyo ama naagtan si ha layga yeelo. Dacwadii waxaa lagu soo go'aamiyey maxkamaddii in adigu lagu musaafuriyo, soo ma? Maxkamaddii magaaladii aad joogtay in lagu musaafuriyo go'aan kusoo gaartay, soo ma?
Abo koolaa isu soo wacaayay soo.
Ha qabanin, ha qabanin. In lagu musaafuriyaa magaaladii go'aan lagu gaaray.
Haa, inay musaafiriya go'aan lagu Ma qabanayo sida
Magaaladaas aad degan tahay magaaladaas aad degan tahay magaaladee waa? Marka meesha ay bahashu ka xumaanaysa meeshaan waay. Xaggee joogtaa markaas lagu musaafurinayo? Dadka saas ku yeelayaa waay, gobolkee waay?
Boosaas waay midda saas yeelayaan kuwa cidda aniga ka dhashtay waay micnihi oo kuwa oo leh hala kaxeeyo oo ninkan maaragtay ninkan ay u socotaa naagtan halka aniga ninkan waan ku yidhi dhib uma geysanayo. Ani xitaa maxkamadda horteedii aa ka soo cadeey saldhig waxaan dhahay ninkan aniga waa jeclahay ku dhahay, nin aan jeclay se dhib ugu geysanaya baan ku yidhi. Haddina midaadi kale uur bay u leeyahay baan ku yidhi, waa ilmihii aan dhalo aabahood baa noqonaya baan ku yidhi. See aniga
Waa gaarsiisay.
100 geeya, 100 geeya, 100 geeya.
Hal mar intaa la hadashay dadkan waxaa ku tiraahda marka malakumanka la furo markaas kuma gaadi karaan, waa la arkaa. Hal mar inta ku jirto dhan inay share dhahaan waaye.
Hal mar share-ta please, waa idin baryaa, please. Fiiri, codkan wuu naga gogo'ayaa, noo dul qaata.
Qof walba inuu magaciisa soo baxo waaye.
Aan idin aragna share-ta hal mar, hal mar, min shan qof u share, min hal qof xataa u share gareeya. 630 aad tihiin, min hal qof xataa u share gareeya, shaashadana 100 noo gaarsiiya. Mar damba leedin kalama hadlaayo. Let's go.
Shan shan share garee.
Shan shan u share gareeya, qof kasta ha taabta share-ta, shan qof oo dhadhar ha siiyo insha Allahu tacaala. Ninkan waa wici doonaa Boosaaso, wallahi been idiima sheegaya, waa wici doonaa saldhigga laftirkiisa. Baashaan waan ballaarinayaa, waa ka ballaarinayaa, been idiima sheegayo. Gabadhan hiil bay u baahan tahay, xaqdarro weyna laga galay gabar Soomaaliyeed ee inta la guursaday walac loo geystay, banaanka lagu uureeyey, kadibna ninkii micna darro ayadoo waxba ka hadlaynin uu furay. Markay sababta weydiisan, hooyadee baa ku nacduu yidhi, hooyadaa baan wacayaa, waan baryayaa hay tiri, hooyadana beenay noqotay. Kadibna saldhigin uu ka dacweeyo, naagta nafteedan uga baqay magaalada laga masaafuriyo, lacag ku baxshay. Ka waran, ka waran? Waa gabar ashraaf ah, sharaftaas bal sharaf darradaas dhacday fiiriya, waa gabdhihii la ilaalin jiray waay. Fiirsada.
Mar ayadaha aamusta marka hadda u sheeg, hadda la rabaa, hadda inta laga wada arka waa share-tooda iyo repostiga.
Share-ta bilaaba marka, share-ta bilaaba, let's go. Hal mar. Haye, Zaki waa ku jeedaa. Haye, yaa kale? Xasan waa ku jeedaa. Haye, yaa kaloo share gareeye? Haye, waa ku jeedaa, ku socda. Hal hala idinkugu jeeda, raalli waa ku jeedaa, maasha Allah, ku socda. Haye, share-tiin waa u jeedaa kulli. Xaa waa ku jeedaa, maasha Allah. Haye, Nafisa waa u jeedaa. Haye, yaa kale? Shacni waa ku jeedaa, maasha Allah, ku socda, ku socda. Share-ta muhiim waaye, share-ta kulligiina waxaan ka rabaa qof kasta inuu hal iyo laba iyo shan u share gareeyo iyo 10 intaas sameeya bes, wax kale laidinkama rabo. Guulaysta, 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 guulaysta. Yaa keena gabadhan? Katrin adinka miya? Waxaan rabaa lambarka telefoonka, waxaan u baahanahay sawirka oo ninka.
Post wada dhe marka. Haa, iisoo diri kartaa. Post dhaha marka.
Repostiga wada taga, repostiga wada taga marka, repostiga wada taga please. Waa ogtiin qolka waana lagu dheganaa baryahan, xaalkeena juura waaye, laakiin repostiga noo taabta. Yes, hal mar kulli repost marka. Share-ta taabo, repostiga taabo, share-ta taabo, repostiga taabo. Gacanta Alla idinkama gooyo, waxaa jeceshin Allah idin siiyo. Thank you, guuleysta.
Markaa ka baxdina copy linkiga ku nasta.
Haa, Waa gaalka aan ka guulaysan, waa nala ku dhegan yahay. Naga fujiya gaalka, gaalka naga fujiya. Qolkaan ogtiyo qolkiini waaye. Let's go. Adinkaa xurmadda iyo karaamada koowaad iskale, insha Allahu tacala. Reer Commitland waa idin wataa. Guulaysta, ku nafisa bishiina. Repostiga iyo copy linkiga, copy linkiga, copy linkiga. Okay, waxay dhaheen dadka kugu xiran dee waxba ma sameeyaan la yidhi. Hadee meeshan waa iska joogtaa la yidhi, ma fahamtid? Nin wax qabta ma tiidi taagan TikTok. War copy linkiga iyo shareta iyo maxaa la dhahay repostiga taabta si uu u garta gaalka inaa adinka i wadatiin, soo u fahmo gaalka xunkaa naga fujiya. Ha, magaciisa ma sheegayne, waa aqaanaa. Okay, lambarka telefoonka ninka, sawirka ninka, labadaasaan u baahanaya hadda now. Sawirka qofaa soo saara.
Follow isoo dhe, isoo dir sawirka ninka.
U dir Katrina, follow gare sawirka ninka u dir.
Gacan ku aaba Diraysiyaa waay.
Telefoonka ninkana u dir.
Haye.
Wallahi kaas maanta wuu gacan galay, gacantiidu ku jiraa, gacantiidu ku jiraa kaas maanta.
Maslaxo.
Haynade.
Waxaa kugu sii dari lahaa hal arrin. Ani waxaan qabay in maaragta nabadoonkeeda la waco.
Nabadoonka laftirkiisa xabsiga u diray waa u baahnaa lambarkiisa, ha.
Haa, nabadoonkeeda waa gabadhii waxa dhibaateeyey. Ashraf.
Beenta ma.
Igu dara isaga, ku dara, ku dara, ku dara, ku dara.
Aan jecel waxba ka kaseen baa helay.
Nabadoonkan ii saaray.
Dee gabadhii wuu ku tunto, wallahi wallahi wuu ku sii istaagay.
Ma nabadoonada dee, nabadoonada qaar aan niman ahayn mogta, nabadoonna qaniisiinaa jira. Sababtoo jecel wax kama yaqaan dee, jecel wax kama yaqaano, waxba kama yaqaano.
Laakiin
Waxba kama yaqaano, waxba kama yaqaano. Ha, igu qaata reer Puntland, raaxaysta, miga haysin, miga haysin, ha.